Anagu waxaan naqaanaa sandalada.
Ilaahanay, waa maasantay, waa maasantay, aad waa
Mama, anu waxaan naqaanaa sandalada Garxajis. Magaalo Dir baa dhashay. War naga aamus. Magaalo Dir baa dhashay, eedadayaa dhashay. Dhegayso. Magaalo War naga aamus dee.
Waa caytamaysaa inan baa. Boqor Buur Madow ma gaadhid.
Ilaahanay, waa maasantay, waa maasantay, waay.
May 2 minute baa hadhay, sug.
Iska
War naga aamus. Magaalo Dir iyaa dhalay.
Naacidna maad dhalin, waxba maad dhalin baa ku.
Naga aamus. Magaalo Dir. Ciise Madooba Dir bay la dhalatay.
Boqorkana agteeda
Kuwaasaa xalaala, waxaan kaloo dhan waa bug. Maca salaama.
Waay, waa maasantay, aad waa maasantay, waa maasantay, waay.
Maaniga anaa ku xigaan umalanaya.
War boqorku hadduu youtuber noqdo, dadka caayada waa laga hadlaya, ma garata ina xalaaqda maaha. Boqorku youtuber uu isbedelay, youtuber way. Waxaan siinayaa weerar baan siinayaa.
Anaa ku xigaan umalanayaa Dogoblow muudgal hadda timide.
Way Ninkaa weerar baan siinayaa. Haddii lala boqorku waa youtuber oo dadku maalin walba halkaasuu soo fadhiyaa, hooyooyin bu caaya, waa laga hadlaya, qalad maaha taas. Way siidaa weerar.
Mawlida, horta aad baan kuu salaamaya marka hore, inta meesha halna waa salaamaya.
Raggu ha caayan hadday doonaan.
Malay maqlaya qofka hoose muudgeli.
Waay, siidaa dhamay ha.
Oo maqlaysaan umalanaya si fiican.
Wanaagsan.
Niyo horta de waxa weeye labada hadala soo yeedhay laba hadaloo kala duwan bay ahaayeen. Aniga horta xaqiiqatan Queen of Black, aniga dee boqornimo ismada Daarood iyo Isaaq ama Harti iyo Isaaq markay noqoto, dee ismadu way koobnaayeen oo ismada waa la yaqaanay sida dhaqankaa ee saxda ah. Weli anigu ma arag kolley garaadka guud oo ka hadlaya waxa weeye Boqor Buur Madow ama u jawaabaya 24-ka saac. Dee marka garaadku hadla waxaa soo qayliya waa Buur Madow. New kolley markaa Buur Madow waxaan ka keenay ee hadalkan ka keenay, horta dee isaga garaadku meeg ma wada qaadan karaan. Hadda Garaad Jaamac haddii isinka Habaryoonisa guud uu soo fadhiisto, dee isinku hadduu hadlo wuu jawaabaya. Haddii garaadku hadlo, isinka xitaa Habaryoon soo jawaabo, waa okay weeye, waa laba ninoo wada googoosan kara. Laakiin dee in adeer isimnimo hadda soo waxa weeye weliba khasab iyo shana oo waxa weeye aan hore xaggeena uga shaqayn jirin ayuu horta ninkani wataa, waana waxyaabaha keenaysa dee in la isaflagaadeeyo ilaa hooyo la socdo. Anigu hadda adiga shaksiyan hooyadaa ma caayi kara, iskama caayi karayo dhaqa ehelkiina hoose, laakiin Isaaq waa ku rafa karaa. Isaaq bartii rabaa baan ka xidhi karaa, laakiin inaa adiga intaan ku imaado hooyada ilaa ayayda ilaa de waxaas inaad waxaas wax soconaya maaha, waa fashil.
Adeed sax.
Marka garaadka hadalkiisii markaa dhuuxay.
Way labada hadal markaad isu miisaanto, bal hadalka garaadkana eeg, kan boqor.
Inaadeer garaadku labadii qabiile isleynayay mid buu ahaa. Marka qabiilkii Isaaq uu ka xidhay, wuxuu ka hadlayay abigadhaadii arrintii Oromada. Hadda anigoo kale markaa ka yimi waddankii 20 sano ka hor baan ka soo tegay dhulkii, dee Isaaq Isaaq buu ii ahaa. Laakiin hadda waxaa aqaanaa Isaaq Irir Sabaale noqday, Isaaq Etoobiyaan noqday, Isaaq waxa weeye dhalashadii ka khashay oo marba meel gelaya. Laakiin 20 sano ka hor Isaaq aniga Isaaq buu ii ahaa. Aniga qudheeda hadda ku dawaqsanba xaqiiqatan. Marka garaadku intaa unbuu taabtay, dee waxa weeye Queen of Blackna way rafatay inaan xaqiiqadan waa waxaas waxa weeye waxyaabihii xitaa waxaan u maanaya inaan xaal qabanayn, sababtoo dee isin ma aha hadalka uu meesha islaan hooyo Soomaaliyeed ducaayey ee faamil Soomaaliyeed ducaayey.
Horta waxaan falanqayn ku samaynaynaa labada hadal baan isbarbar dhigaynaa, wixii qalada ku jirana waynu sheegaynaa. Inagu waxaynu leenahay hadalkaas.
Hadalba inaad ertaan labada hadalba ta kale weerar.
Caaqil muudgal waa dhamaysatay, dee waa hadashee dee muudgal.
Weerar waa hadalku wuu kaa wareegay, adigana wuu kaa wareegay, waa mahadsantay, wuu kaa wareegay.
Kaa wareega weerarow. Adiga caayi kara inaad Isaaq adigu waad caayi kartaa, laakiin garaadkaagu Isaaq ma caayi karo.
Dee inaadeer haddii aad khaldanto eeg, haddii aad karkaarka weynaado eeg, aniga hadda dhagayso, ninka la caaqil dhageysaan kuu dhameeye. Hadda markaynu isdilaynay
Waar isdilku waa gaar. Eeg, isdilku waa gaar, laakiin adigu
Dhegeysta bal horta
Horta hadalka iga sugniyo.
Mawlido, in yar halkaa ka saxa ninka. Weerarow, adigu hadda Isaaq waad soo caayi kartaa, waayo cidi kuma taqaano, jin ahida in sii hida dalka joogtaya, dhulka joogtaya, laakiin garaadkaagu Isaaq ma caayi karo. Waa intaasu.
Waay mee qof
Waa dhaqanka Soomaalida la yaqaan dee.
New garaadku waxa weeye halkeedu baasha dhigay, laakiin hadda
Haddaba boqorku halkeedu Boqorku haddaba halkeedu dhigay.
Mawlido.
Weerar uu yarkaadi.
Aan kuu dhameeya, dhegaysanayo, anaaba kula dhegayso.
Maxaad dee sheegaysaa? Waxba ma sheegayside.
Weerar weerar waa ku sii hadalka u kaadi, muud yara gal.
New marka
Waay qof walba waan siinaynaa hadalka. Horta midaa idiin sheegaya, inagu waxbaan falaqaynaynaa, qof walbana siduu wuxuu u arkaya dee magaras u sii daynaynaa. Marka waxaan siin doonaa ninka Cabdilaahi, waxaan siin doonaa may Maandeeq baan siinaya. Sidaa Maandeeq.
Hore markii ugu horeysa baan hadlay, laakiin midun baa doonaya inaan yara cadeeyo inta waan kasii baxaya mid yaroon. Dadka leh qofka ku caaya waxaa la qaatay inaad hadduu matalaba garaadku uu ku socday Isaaq oo dhan, in iyagana Daarood oo dhan lagu socdaa doonayseen markaa miya? Because caqli ma keenayso inuu isaga u ataagareeyo oo personal ahaan u ataagareeyo, dee ugu jawaabo keligii maataqaana garaadka qura ugu jawaabay ayaa uu ku saxsanaa horta Buur Madow, laakiin sidaa uu caaye ma ahayn. Sidaa markii horeba idhi, waxaa kaga filan inuu idhahdo: "Niyo garaadna waa tahay, cimaamadu waa kaa dhacday, hadal gafa baa kaa dhacay, annagu saacadda laga bilaabo dee kulaba xaalimeyn haddaanad mataqaana raaligelin ka bixinin." Taasaa horta ay istaahil ku ahayd. Laakiin dad kale Isaaq buu caaye, mudaaroodoo dhan caaye, waxaas wax caqligala maaha, waa idabdaro, waana akhlaaq xumo. Ansaabta in la caayo oo nasabka wax laga sheegaana, xadiisyada soo baadha, diinta dib ugu noqda. Haddii diin la yaqaano, waxaanu qaladba laguma dhaceene. Waxay ka mid tahay waxa laba shay, xadiisku wuxuu sheegaya laba shay ayaa la mid ah caadaadka gaalnimada in mataqaana mid waxa weeyaan in qofka nisbadiisa aad wax ka sheegto, waa caadaadka gaaladu sameeyaan, dadka gaaladaa sameeya. Malaa gaaladii berigii hore dee jirtaa sameysay, kuwan nasabadba ma lahe. Marka waa hadal aada u fool xun ayuu garaadku sameeyey. Daaroodoo qaata, wuu qaldanaa. Haddaad xaal ka bixinaysa helidan ka bixin, wuu qaldanaa. Laakiin Buur Madowna aad iyo aad buu u qaldan yaho, wax fawaaxisha buu ku dhaco, wax qof ku hadla xataa mataqaana hadal, xataa imika hadduu garaadku raalli ahaado waa laga qaadan karaa, laakiin wuxuu ku hadlay Buur Madow cidna ka qaadan mayso, wuu ku dhex raftay. Annagaaba idin leh, annagana afhayeenana maaha, mana naga tirsana.
Waayo, markaa isaga ma matalo, waa mahadsantay. Waayo, Cabdilaahi, hadalka Boqor Buur
Hadalkii aad isku haysteen mar hadda yaro shiday hadda idii ogolanaysaa.
Waa siida sid waay.
Waxaa haddeer hadal iiga soo noqday reer idinka nasab yar. Ayaydaabaa ahayd baa laleeyahay. Maxaa jira? Ninbaa wuxuu yidhi: "Dhegta aan ka ilaalinayo London, dhegta aan London ka ilaalinayo ee hebel Nugaal ku xumaynayo, siday noqonaysaa?" Ayayday haddii tolkeed nasabnimadeedii ay ku cayaarayaan oo hoos u dhigayaan, anigu sidaan u ilaalin karaa? Nasabnimadu maaha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tidhaahda gaal baa isiiyey oo ku doonato. Nasabnimadu maaha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tunto oo loo mushxarado. Nasabnimadu maaha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay. Nasabnimaduna maaha dee reer hebel annagaa dhalay. Nasabnimadu waxa weeye hebel baan dhalay maaha, hooyadii baan ahay maaha.
Intaa ku jooji markaa,
Nasabnimadu waxay
Intaa falanqayn ba gelina. Waay, bal Cabdilaahiyow, hadalkaa adiga saad u aragtaa? Hadalkaas bal falanqayn ku samee.
Inaadeer, horta waxa weeyaan meeshaan doonay maynaa soo gaarin, laakiin haddana waa caadi.
Meeshaad doonaysaa waalkii ii kaadi horta, intaasan ka hadlaynaa. Way hadalku waa dheeriye, ma garatay sida?
Waxa weeye intaan doonaya waxa weeyaan dad inaga nasab yar, taasaan anu ku haystaa odayga. Marka inaga nasab aan ka nabas maaragtay inaga marka xaggeen uga nasab yarnay marka Daarood aan ma fahmin.
Waay, hadalkaa kelmaddaas waay, wax maxaa kalead ku haystaa marka? Salaanta iyadii uu yidhi qabiilkaa laga bedelaya, ma arrintaas ma qalad buu ku sameeyey?
Kolley arrinkaas niyo wuxuu leeyahay dee hadday dadkii ka dhashay haddii nasabadooda ilaa taas wax xasbig dhigin maaha inaadero, wax weyn maaha taas.
Intaas waxba kuma dhex jiraan dambe Xabashi iyo
Waxaas waa iska dee dhiiri, waa iska dee waa canaan baan u arkaa arrinkaasoo uu leeyahay ka daaya dee saaqan aad bahdileysaane aad kolba meel la gelaysaan. Taas anu waxaan aaminsan inuu ku saxseeyeyba, ma fahamtay?
Taas waa iska canaan macnaha.
Waa iska canaan, waa iska canaan baan u arkaa, laakiin tan kale ayaa yaro ma qurux badna oo yaro dhex fadhiistay oo arrinkaasna dee xaalmarin unbuu ka bixin karaa. Laakiin tan Boqor Buurmadow inaad wallahi soo hadalqaadkeeda xaaraan, xataa wax lasoo hadal qaadan maaha, ceeb weeye.
Waay, taa lama shidi kara iyada taas taboorkuda lama shidi kara dee.
Waa gudnimo ahaa inaad waa ceeb weeye, wallahi waa ceeb bay nagu tahay aad iyo aad. Inaan iska fogeynina waa wax qurux badan.
Waxaa soo qabo mawlida dadka.
Ciidda haddayna waa baxaya.
Waay, iyo rakaadi waxaan siinayaa me caaqilkaan siinaya. Caaqil waa gabadhaana waay maandeeqa xagga hoose tago waay dadkaan soo qabanaya xagga soo jooga falanqayn baan ku samaynaa labada hadal si sax aynu hadlaynaa oo Ilaahay nagu ogi. Waay, Bal caaqilow, hadalkaa waad maqlaysaa, hadalkaasaad u aragtaa?
In adeer Mawliidow, waan maqlayaa hadalka de, waan soo dhageystay run ahaantii. Waxa weeye
Maxaa laaxinay ku jira ee qalada?
Waxa in adeer waxa laaxina horta ku jira ee marka ku jira waxa weeye garaadku haddii uu arkay, eeg, Soomaalidu maanta waxay tidhaahdaa Isaaqu laftinagaabay galeenoo waxay galeen Oromo. Isaaq intuu meel isugu yimid miyuu galay Oromo oo yidhi Oromo nuho Soomaali ma rabno? Waa maya. Miyaynu nidhi Soomaali waynu necabnahay intaanu meel isugu nimid? Waa maya. Nin la yidhaahdaa haggaas ayaa intuu Hargeysa hees ka qaaday, xataa kuwii heesta uu dhibay qaarkood diiday. Bal hadduu fiirso, yacni garaadku wuxuu xukminayaan kuu sheegayaa waa wax aad u raqiisa, waa siyaasad raqiisa. Ayeydaa iyo hooyadaa iyo aabbahaa tii dhashay.
Inuu dadka isku wada dara ma ahayne, dad gaara waxaa watay inuu saasay ujeedaa.
Ama dad gaari ha wataan ama siyaasad ha ahaato, meel reer Sheekh Saxaaqay Soomaali ku caayina inaadan ma jirto, Mawlido. Meel ay laftinagaa ku galeenna ma jirto, meel ay maxaan ku dhahdaa Kenyaata ku noqdeenna ma jirto. Halkoodii bay yaalaan. Sheekh Isxaaqoodu meydhoodii buu ugu aasan yahay. Suldaanku waa suldaankii, suldaankoodii waa suldaankii, maxaan ku dhahay, oday dhaqameedkoodu waa oday dhaqameedkii. Yacni garaadku waxa ka inaadeer aan u malaynayaa malaa dee dagaalkii Laasacaanood baa dee inaad wax kale u dhimay. Yacni garaadku waxa weeye wuxuu kala garan la'yay war waxa meesha ka socda, nimankan Isaaqay is eryanaya, iyagaaba laftinagaa isu galee, iyaga dhexdooda isu galeen laftinagaa, ma garad? Marka garaadku inaadeer wuxuu ku qaldan yahay sheekada siyaasadda ah ee uu maxaan ku dhahay adduunka la wareejinaya Muuse Biixi iyo nimankaa heega ka dambeeyaan inuu inoo keeno may ahayn horta kow. Laba, dee inagama nasab fiicno inanka Cabdilaahi wuxuu ku yidhi iyo inantii halkaa taagnaydba, war arrin nasabku waa arrin islaamnimada iyo diinta ku aroorta. Annaga meel ay naga nasab fiican yihiin maanu arag. Islaam baanu nahay, ka ab ka ab ka ab ka ab ka ab Cabdiraxmaan iyo Xasan midho baan ku abtirsadaa, ma garan? Markaa inaad waxa weeye garaadku taasuu ku qaldan yahay, tiisana soo dhaweynayna annagu. Markaa eeg, inamada garaadka sacabka ku sidee la garaadkaygii baa sidan la sameeyey, waa inay xagga kale ka eegaan oo yidhaahdaan garaadkuna waa qaldama. War heedhe, anigu waxaan hooyi karaa ninku markuu tiisa qaato ayaan tiisa ogolaan karaa, anna tayda ogolaan karaa. Laakiin iminka ina kaa warar wuxuu ku leeyahay anigu Isaaq maan aqoono, waa taqaano ab ka ab ka ab ka ab, anigu Ciidagalaan ahay. Abtigay miyaan Ciidagala miyay Dhibaantay yaqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abtigay baa laba dumar oo Dhibaantaaba oo Ciidagala ah, meel ay ka soo galeen de garan mayna anagu. Marka inaadeer waxba yeenan isu soo wareegine, adna garaadkaagu waa qaldamay, anna boqorkaygu waa qaldamay. Boqorkaygu maanta anugu boqorka markaan boqorkayga leeyahay, boqorkaygu waa nin Habar Jeclaa, waa nin Isaaqa, waa nin Isaaqa, anaa afkiisii ku hadlayo halkan fadhiya, ma garata? Marka Buur Madow soo dhaweyn mayna hadalku yidhi waa hadal afka weyn, waa hadal aan TV laga sheegin. Laakiin inamada sacabka garaadka ku sidow, waar garaadkiinu wuu qaldan yahay. Haddaa ka bixinaysaan xaal iyo haddaa odhanaysaan waanu qabanaynaa iyo idinka idin taalla, laakiin annagu marnaba soo dhaweyn mayno waxaa garaad ku hadlay. Raggana laba gar laba nin kama wada qosiso. Markaan anigu kuula eekaado ee aan sax u arko waxa garaadku ka soo yeedhay, aan waxa Buur Madow ka soo yeedhna aan qalad u arko, markaasuu baan isku qancin karaa in garaadku saxan yahay. Laakiin adigu intaad garaadkaaga sacabka ku sido ee anigu aan kuleeyahay war garaadkaagu dembi buu gala, dee inaan waynu sii kala fogaanaynaa un. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Way markaa weerar baan siinaya maadaama weerar aad
Warre, horta anaa kusoo laabtay Mawlida mar kale.
Hadalka waad maqlaysaa ninka caaqilka.
Si fiican.
Mawlidooda waa joognaaye, maxaa hadalka macidin buu ku soconayaa?
Ninkaas waa lagu siinayaa Cabdishakuur Muud, Cabdishaakir Muudgal. Niyow, ninkaas horta gabadha hore hadashay iyo ninka Cabdullaahi baan anagu isku dhadhownahay. Ninka kale ee caaqilka ee meesha ugu qor magaca wata magacaas, ninkaa isma fahmi karnaan u malaynayaa. Horta niyahow, garaadka iyo boqorka inaad arda horta isku taytalba ma aha, oo horta Ilaahayba ma simin, anna markaa ma simayo. Laba ninoo xitaa isu jawaabi kara ma hadda labadeenoo kale waynu googoosan karnaa. Laba ninoo de waxaynu nahay TikToka ka dhex qaylinaya oo halkaa waxa weeye ninba waxa weeye meeshiisa dhigayo. Laakiin labadan isin inaadeer yaanan laba isin yaanan dhihina ninkan Queen of Black iyo horta garaadka guud inaad 50 buu tirsanayaa. Anaaba kuleba hadda haddaan dabcaan oo Dhulbaantaa inaan garaajaan waxa weeye garaadnimadiisa aan halkaa ka dhaqaajiyo oo ilaa ka awow ka awow ku geeyo, aniga qudheeda iga khaldamaysaa oo 100 buu soconayaa. Ninka kalena dee inaan waad ogeed xilligii cumaadda uu qaatay, taasi waa xaqiiqa. Marka horta tan ah waxa weeye tanaaba xaaraana inaad tidhaaho isinkayagii saasuu dhahay, isinkiinana saasuu dhahay. Waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi isinka Habaryonis hadduu soo fadhiisto labadaa nin waa googoosan karaan, waa wada hadli karaan. Bal hadda wakaase garaajaaca ka soo jawaabo.
Boqor Burmada uma jawaabayo.
Way isuma dhigmaan baad markaad u leedahay.
Ilaa haa, wallahi uma soo jawaabayo.
Way, waa mahadsantahay.
Marka hadalkan waa ku dhamaynaya. Hadalkan waxaa keenay aflagaadada intaa leegna hooyo lacaayo Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxa weeye arrintaas waxa weeye garaadku uu leewarka u qabtay. Arrinta kale ee xagga nasabiyadda, in adeerow, Ilaahay baa ina dilaya, qabri madow waa layna dhigayaa. Isaaq waddadan darisnahay, waddada isdhalay, waa sax, laakiin aan waa la kala gobaysanya wallahi, Mawlida, marka runta la sheego.
Way, waa mahadsantahay.
Aniga hadda, annaga hadda wixii hadda dagaalka naga gaadhay xalay dhalay baan ka nahay. Adigana ilaa hadda 30 sannadood baad laf sii wadaa oo wajaa la mar geynaysaa laf oo aad mar Burcaa laf geynaysaa oo waxa weeye Marka muudka gal, muudka gal, muudka kama soo baxayna caalamka muudka.
Arrimaha dagaalka yaan gelin, yaan gelin.
Wareedha weerow, de hadalku inaa si saxa u hadal oo naga daa wax ma arrimaha yaa la Way ii kaadi, ii kaadi.
Xerooyinka dowladuhu galay ninkan.
Horta meesha reer laga caayo
Waxaan uga baxayaa Mawlid may.
Horta si eeg barnaamijka waxaan usoo furay, eeg, waxaa dad Soomaaliyeed dhegeysanaya hadalladan, waxa qaladee ku jira iyo waxa naxariya ku jira inay ka saarnaan rabnaa. Wixii xaal in laga bixiyo u baahan, in laga xaal bixiyo u baahnaa, si wanaagsan markaa u hadla, sii daa.
Maya, ninkan calaa kulli xaal hadda hadalkan dhahay in adeer waxaala anagu aan uga fadhino dee ma jirto, sababtoo nin adoo kale hadda haddaad Mawlid adoo adiga hadda xaal waa kaa qaadan karaan Mawlido adoo halkaas saartaa ku imaado, laakiin Queen of Black waxaan uga fadhiya ma jirto inaan waan islaamaya.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, way.
War dee ha caayin boqorka, ha Queen Black ha odhan.
Yaar yarkaadi, kaadi, waa ninkaas wuu hadlay, qof wuu hadli karaa, xor waayaan, laakiin wuxun baan diidanay inuu qofku aad u tallaabon baan diidan. Waay, Cabdiraxmaan baan siinaya.
Maya, Queen Black buu ku leeyahay, ka waran? Wuu caayaya boqorka, wuu caayaya.
Dhumada u kaadi, u kaadi, waa sida Cabdiraxmaan, sida.
Waan salaamaya dhammaantiin intiina ku jirta halkan, waan salaamaya. Mawlid, waan ku salaamaya si gaar ah ku
Cabdiraxmaan iminku soo galay inaadan Mulido anaad joognay walaad ma nasiisay.
Haye, inaad iga horre, iga horre, haye, si gabadha sii.
Waay, sida bal caadifadana yara yareeya, macnaha ma rabno meesha la isku caayo, waxaan rabnaa waxbay saxay.
Inaadeer, cay meesha ma taale, cay meesha ma taale. Ilaahay wuxuu ku yidhi nasabiyadaadana badbaadi, maalkaagana badbaadi, naftaadana badbaadi. Soo maad garan? Anu waxaan u arkaa garaadku inuu ku socdo nasabiyada reer Sheekh Isxaaq. Meelna kama soo gasho hadalka ninkan ka dhexeeya, waayo because ninkan de inuu u jawaabay ahayd laba shakhsi weeyaan. Anu laba shakhsina arrinkana rag buu yaalaa, dumar uma yaalo, laakiin nasabiyadeeda waan badbaadinaya de marka lasoo dhex galo. Nasabada reer Sheekh Isxaaq uu ninkan iga sareeya leeyahay, marna Oromay galeen oo nin Isaaq Oromo gale ma jiro. Inanka in adeerkii baa u jawaabay. Isaaq meel kalena gal ma jiro. Nasabiyad caay ayay Soomaaliya dhan ka midoobeen, Isaaqina nasabiyadooda caayaan ayay ka midoobeen. Dhulbahantana dee waxaa u jawaabi kara reer inaga mid oo Isaaq ah, Isaaqoo dhan uma wada jawaabi karo, ma garanaysaa? Oo inagu ceebetay taas hadda, ma garanaysaa? Qof Dhulbaanta ah amba qof Habeen Oris amba qof Ciise Muuse u jawaabi kara, laakiin Isaaqoo dhan ma jawaabi karo. Laakiin nasabiyadda markay noqoto, adeer, nasabiyadeedu ku ciyaaray, because waayo nasabiyadda lama go'ombo, lama taabtaan hadda, soo maad garan?
Waay, marka Hodan, maxaa garaadka hooyadii baa la caayay, arrimahan kale maca taas adigu ku muuqata, tan kale kuma muuqata miya marka?
May, taasi rag bay u taala, anigu dumar baan ahay, rag bay u taala, in adeer ma dhex geli karo.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, waa dhamaysa waan filaya, soo ma soo waxbaa ku harsan?
Haa.
Waay, waa mahadsantahay. Waa yahay, bal Cabdiraxmaan baan siinayaa. Cabdiraxmaanow, sida.
Waaye, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamaya. Mawlid abtiadna si gaara kuu salaamaya.
Mawlida, qofka igu soo bedel saaxiib, hawl yar baan qabsanayaa, oo mahadsan tahay.
Waay, garaadkaasaan kusoo bedelayaa. Waay, sida.
Muddana waa idin dhegeysanaya, hoos baan fadhiyey. Marka labada marxaladood laga hadlaya ee garaadka iyo boqorka, anigu labaduba waa ehel bay ii yihiin, oo dhinaca garaadka waa kasoo jeedaa, dhinacan boqorka, Boqor Burmadoona waa reeyahay. Marka hadal qalooxna iga tegi maayo, laakiin markaynu qiimayno.